Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa iskugu soo baxay banaanbax ballaadhan oo ay ku taageerayaan aqoonsiga ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland dowladda Israa'iil. Shacabkani muujinayay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kala qayb galay wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta degmada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Burco ayaa iskugu soo baxay garoonka Alamsi Stadium, taasoo ay ku soo bandhigayeen siday u taageersan yihiin aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa uu socday, meel walba waa loo garaacay. Waxaa Ilaahay mahadiya in lagu guulaystay. Imaka waxaanu uga mahadnaqaynaa oo ku xusaynaa oo ku xusuusan doonaa, taariikhda ay u geli doontaa madaxda Somaliland hogaaminaysa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo cid kastoo kala shaqaynaysa oo kaabinetkiisa ugu horeeyaan ay ugu horeeyaan. Waxaan leenahay waxaynu hellay waxaynaga lumay. Maanta waxay inooga dhigan tahay farxaddani wixii ugu qaalisanaa ee qof Ilaahay abuuray oo aadama siiyo. Marka laga yimaado ubadka, waxaa labaad waxa weeye ciidda iyo waddanka, waddankeennii oo aynu inagu soo dadaalay oo aynu duruufo badan ugu soo samiray, maanta inuu aqoonsi caalamiya leeyahay. Dhallinyaroy, intiina halkaa taagan ee sharafta badan ee xalay aan seexan, ee shalay aan seexan, ee intii lagu dhawaaqayay hurdo ka dheeraaday, ee si kala duwan u xusay, waxaan leenahay reer Burcanimaa muujiseen, reer Togdheernimaa muujiseen, reer Soomaalinimaa muujiseen, sidii Somaliland ay Togdheer hormuudka ugu ahayd baa muujiseen. Mar labaad waanu ku faraxsanahay, dhallinyarow.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida, oo runtii madaxweynuhu rool muhiima ku qaatay muddadii sanadka ahayd inuu ku keeno, muddadii sanadka ahayd inuu ku keeno ictiraaf. Run ahaantii waxaan leeyahay hambalyo. Waxaanu nahay dad muslin ah. Cid kasta oo na ictiraafta ama na soo dhowaysaa, annagu waxaanu nahay dad muslina, laakiin waanu la saaxiibaynaa, waanu soo dhowaynaynaa. Dunidana waxaan leenahay, waar waxaan nahay dal tashaday oo dimuqraadiyaddoodu ka tashaday oo dal soo halgamay oo muddo sugayey, wax kastoo shuruudda ee dal looga baahan yahayna buuxiyey.
Dega iyo taageerada aynu u samaynayno maanta oo aqoonsigii dalka dowladdii ugu horraysay inoogu dhawaaqday, hadal badan uma taagayno, waynu ciyaari doonnaa, waa soo wareegaynaa.
Ilaahay mahadii, Israa'iil baa noqotay waddankii ugu horreeyay ee aqoonsaday. Waddamada kale ee faraha badanina waxay ku soo jiraan, kayrkay ku soo jiraan. Maalmaha inagu soo socday ina wada aqoonsan doonaan. Waxaan dadweynaha reer Burco aad iyo aad ugu boorinayaa inaynu noqonay dawlad. Mar haddaad dawlad noqoto, dulqaad iyo diyaargarow iyo hambalyo iyo isjeclaan.
Dagaalkan iyo dadaalkan wuxuu soo bilaabmay 80-kii iyo 81-kii. Maalintaa dadaalkii aynu bilownay, dagaalkii aynu bilownay midhihiisii 26-kii bishii Disembar 2025 buu Ilaahay aqbalay. Dowladdii koowaad oo dowlad xoogana oo saaxiibkeenna koowaad ee aqbashay, aqoonsatay Somaliland. Gaar ahaan markaa reer Burco waa ku suntaydeen halganka, waa ku suntantiin xamaasadda, waa ku suntantiin wanaagga iyo wada sidka Somaliland. Hambalyadaasaynu doonaynaa inaynu cirka is wada marino.
Waxaad maqlaysaan oo laynagu khiyaamaynaya, waxaa la yidhi baahmaa baa jirtay magaalo kayrkaana waxay aadna haddayn. Dowladaha Israa'iil la wadala ictiraafka iyo xidhiirka diblomaasi ee Carbeed ee Muslimka ah ayaa dhammaantoodu lagu eedaynaya Israa'iil bay xidhiir la yeesheen. Miyaynu ka dhegaysanaa? Miyaynu ka dhegaysanaa keligood inay la yeeshaan, inaguna aynu dabadeenna joojiyaan? Waa maya. Waxayna yidhaahaan Falastiin baa la laayey oo ay Israa'iil laysay. Bal kuwa innagayna laayey maxaynu ka yeelnaa doonaya inaan weli la joogno? Maxaynu bal kuwii innagayna laayey ayaana Falastiin baa la laayey, mee waxaasi caqliga gashaa? Waxaan idiin soo jeedinayaa, walaalayaal, colaadda iyo cadowga inagu soo socda ee lagaba yaabo inay qaarkood ina soo gaadheen inaynu ka feejignaano. Walaalayaal, shacbweynaha reer Somaliland waxaan ugu hambalyaynaynaa aqoonsiga caalamiga Guulaysanay 34 sano oo aynu ka sugayno beesha caalamka inay aqoonsato xaqiiqada Somaliland iyo inay tahay dal madax bannaan. Aad baan idinku mahadmalyeynayaa. Waxaan idinku adkaynayaa inaynu qarannimadeenna iyo nabadgelyadeenna aynu gaar ka hayno. Cadowgeenna wuu soo kordhayaa, dad badan iyo dhinacyo badan oo xaasidiina oo ka xuruntii ayaa inagu soo kordhaya. Qof kasta waxaan ka rabnaa inuu noqdo naftiisa, inuu boolis u noqdo. Waxaan u hambalyaynaa dhammaan shacabka Somaliland meel kastoo dunida ka joogaan. Waxaan u hambalyaynaa xukuumaddeena, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkeena, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, labada gole, dhammaan cuqaasha, cid walba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay inta kale soo socotana Ilaahay noo soo dhaweeyo. Waynu soo halgannay, in badan baynu sugaynay, maanta ayaa Ilaahay inagu simay. Somaliland guul, Somaliland guul. Somaliland 34 sannadood ayay u soo halgamaysaa aqoonsi, maantana way haysaa. Madaxweynayaashii kala dambeeyey ee dalka mid dhintay iyo mid noolba waynu ducaayeynaa. Waxa ugu dambeeya oo maanta aqoonsigii gacanta ku haya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ha noolaado. Waxa raacda Xamar, maxay dhahdaa? Xamaray xishood, Xamaray xishood, Xamaray xishood, Xamaray xishood, Xamaray nabadgeliyo. Madaxweynaha dalku ha noolaado, Cabdiraxmaan ha noolaado, madaxweynuhu ha noolaado, golaha wasiirada iyo saddexda gole iyo saddexda xusbiba ha noolaadeen. Ammaanka ma ilaashanaa? Ammaanka ma ilaashanaa? Ilaw cadowga jabi, Ilaw cadowga jabi.
Innagu mar baynu hadallo, waxaynu nidhi oo hadalkeenna ka soo baxday, waxaynu nidhi muslimnimo nimanka ku dhaqay, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu kariyo mahadsataa dhaama dhaqataa waxinoo ah. Madaxweynuhu ha noolaado, madaxweynuhu ha noolaado, dowladda Somaliland ha jirto, ay muraadkeennii gaadhna haynoo khayro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan mar labaadna u mahad celeynaa. Waxa weeye ka dhabeeyey fakarkii iyo hamiyadii ay ummaddani lahayd ee u halgantay, ee ay u dhimatay, ee ay u dhibaatootay, ee ay u gaajootay. Waxa weeye ka dhabeeyey ayaynu madaxweynahaynu mar labaadna u mahad celinaa, isaga iyo dowladdiisaba.
Leenahay madaxweyne, halkaa kaga wad waxtarkaagii sanadkii aad joogtay waa aragnay, hadday gudaha tahay iyo hadday dibadda tahayba. Waxaanu leenahay halkaa kaga wad.